Munaasabad heerkeedu sarreeyey islamarkaana lagu maamuusayay 1da Luulyo oo ah israaca gobolada waqooyiga iyo koonfurta ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka iyo kan degmada, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumayay maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 1da Luulyo.
Soomaalidu waa walaal, sukeeyo way isu xidhiin, sinaba uma kala fogeen.
Ugu horeyn mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa munaasabadan ka hadlay, waxa ayna sharaxeen ahmiyadda xuska 1da Luulyo.
Runtii waxaan leenahay Jowhar waxay ku sugan tahay goobaha xornimada dalkan laga dhaliyey, dad halyeeye ah ay ka soo jeedaan.
Run ahaantii farxad ay noo tahay caawa waa habeen aan magaciisii dhammaanteena u soo baxnay haddaan nahay shacabka reer Jowhar. Sanad guurada 64aad dabaaldegayda ee Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay hambalyo.
Xaqiiqdii hadda waxaan ognahay inuu waddanka ay ka jiraan colaado oo ay nagu hayaan kooxdii arxanka daran lahayd ee jahadiidka ee Al-Shabaab. Marka waa ogtihiin dhalinyarada maanta Soomaaliya 75% waa dad dhalinyaro ah, maadaama nala soo gaarsiiyey xorriyaddan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Annagana hadda waxaana laga rabaa inaan dhammaystirno oo aan ka sifeyno waddankan khawaariijta.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay sii socon doonaan dadaalada.
Magaca madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, inaan halkan hambalyo uga diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka dowladda Hirshabeelle meel kastoo ay dunida ka joogaan, deegaan kasto iyo degmo kasto ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta dalkii dhibaato ayaa ka jirta. Dowladda Hirshabeelle iyo dadka ee labadan gobolna weli waxay hormuud ka yihiin oo ay hore u taagan yihiin ka hortagga cadowga cusub ee ku dhaqanka ah, cadowgii gumaysiga ee aan lixdankii ka xorownay. Cadowga ku dhaqanka ah waxaa hor taagan oo hormuud u ah dagaalka lagala soo horjeedo shacabka iyo dowladda Hirshabeelle oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn saacaddu markii ay soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe, cutubyo ka tirsan xoogga dalka ayaa taagay calanka qaranka Soomaaliyeed. Shariif Suuriya Xaashi, SMS Somaali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.